Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cirkii bluuga iyo biyihii iyo geedihii ayaa isqabsaday. Waxaa lagu jiraa nimco Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux, maasha Allah, beautiful. Shimbiruhu marka ay biyaha korkooda saa u duulduulayaan, cirkuna uu sidaa bluuga uu yahay, dhirtiina green tahay, wax ka qurux badan ma jiraan. Ya maasha Allah, wallahi. Hadda kahor waxaa jooga halka shimbiro aad iyo aad u fara badan oo biyaha korkooda ku ciyaaraya, duulaya. Intan daawanayay ayaan marka dambe sirto maa duubtido way dhaafeen, laakiin indhahan ku daawaday baa maasha Allah, dee qurux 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 qurux, wax kale kuma garatid. Allah, mid kalena ku darso haddana waxa silicsan, balanbalsan, hoogsan, meel kasta ka ooyaya, jabka iyo balanbalka iyo hoogga u haystaa waa dumar. Waa dumar. Waxa balanbalsan, hoogsan, silicsan, qurux, maasha Allah, waa dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Naagaha Soomaaliyeed baan la yaabay, oon haddana la yaabay, oon haddana la yaabay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Yaa ciidiina way soo socotaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Naagaha Soomaaliyeed baan la yaabay marka ay maaragtay xaasidnimada iyo joosnimada ka badato, ma qarsadaan naagaha Soomaaliyeed, dibadda isla soo taagaan. Waxa weeyaan qayb ka mida jaahilnimada iyo heermiynimada ayna adduunka la soo galnay ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa gabadh ayaan ilaa xalay tool oo dhan la yaabana. Tani maa mid aniga igu dhacday, waa mid gabadh kale ku dhacdo. Xaal oo dhan baan yaabanaa. Gabadh baa malaha waxay soo gashaa baraha bulshada, kolley anigu aqoon uma lihi, sidii aan dee ma taqaannaa shaqada ku dhegdhegay ku maqlay. Waa gabadh iska soo gasha baraheeda bulshada, waa gabadh maxay tahay game iska ciyaarta, waa gabadh nimankaasoo dhan Ilaahay dee u sakhiray oo ay u ciyaaraan, ay lacag siiyaan, oo dee iyada wejigeeda iyo kartideeda kusoo dhacsatay. Markaa waxa weeyaan qol baa la furtay. Naagaha Soomaaliya waa useless, useless weeyaan. Waa naag wejigeeda iyo kartideeda ku dhacsatay lacagteeda iyo gamekeeda. Ilaa ninka lacagta usoo diraya maxay tooyeen, heblaayena ma yaqaano, hebeloona ma yaqaane. Qof kasta iyo wejigiisa iyo kartidiisa iyo wixii Ilaahay u qoray dee waa lagaa siinaya. Biniaadanka Ilaahay ma fahmaysa. Marka gabadhii baa qol loo furtay, hadal iyo dhammaantiin qol bay u furtay. Naago aad iyo aad u fara badan iyagoo abay isu soo xaraysteen, soo urursadeen. Qolkiibay xalay oo dhan gabadha ay ka caayiyeen. Hebel baa libaax ku dhuftay, isla markiiba WhatsApp bay furatay, luuqay u gashay, wuu isu qaawisay. Hebel kalaa maalin diyaarad ku dhuftay, luuqay u gashay. Hebeladii oo dhan ayaa ka soo warramay oo dumaradan usoo sheegay. Makeup bay isu soo marisaa maalin oo dhan, nin bay isu soo hagaajinaysaa iyo game inay ciyaarto oo lacag dawarsato oo hadhowna alaabteeda baayacdo geemamkan iyo lacag. Ka waxyaabaha iga yaabiyaba waxay ahayd gabadhii aad iyo aad lagu mashquulsan yahay oo mid kastaa leedahayna ay soo qabo oo lasoo qabanayo, oo gabadhii ay caayayso, oo gabadhii ay u faataxaynayso oo u dhigdhigayso, oo luuqbay gashay oo halkan iska qaawisay, oo hebelba maalin diyaaradu fuulay oo luuqay u gashay, oo caynkan bay samaysay, oo mid kale soo koraysa, oo mid kale alaabteedii bay iibisaa, alaabteeday baayacdaa, alaabteeday tafaariiqaysaa, alaabteeday ku shaqaysataa, libaxyada alaabteeday ku heshaa. Maalin oo dhan way radsan tahay, makeup bay marsan tahay, habeenkiina dumar rag bay u marsan tahay. Maxaa kaa galay adag? Ama rag ha u marsanaato ama ha iska dayso, ama ha radsanaato ama ha iska dayso. Waa naag kartideedii isku radisay, caqligeeda iyo maskaxdeeda ku keentay inay game ciyaarto, inay dadka lacag ka soo qaadato. Adiga sababtan kugu mashquulisay maxay tahay gabadhan? Se markaad leedahay WhatsApp yay gashaa, WhatsAppka madaa la gala oo kula jira, proofkii ma haysaa? Waayo ninka intuu kuusoo galo ka odhanaya heblaayaan diyaarad diro, luqiisoo gashay, isukay qaawiso, waa kee ninka? Waxaan idiin sheegayaa dumar Soomaaliyeedu, horta barihii la odhan jiray social media ceeb baa uga baxdeen iyo fadeexad ayaa uga baxdeen. Faa'iido allaalihi faa'iido aa leedihiin ma jirto. 24 hours sevenka wax ku mashquulsantiin, waxbaa la marsaday.
Iyo linbaa luuq loo gorayo alaabun baa ka sheekaynaysaan. Alaabtiinnii ayaa ka dhammaan laadihin, alaabtiinnii ayaa faataxaynaysaan, alaabtiinnii ayaa ka warramaysaan, alaabtiinnii ayaa suuqeynaysaan, alaabtiinnii ayaa sheegaysaan way madowdahay caynkan. Waxaa layto laga qostay mid xeeqsan baa intay soo kortay waxay ti mataqaanaa naagtii alaabteedu waxay tidhi way gubatay, way madowdahay, way uraysaa, nin baa noo soo sheegay. Alla cajaayib badana, subxaan Allah, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka anigu waxaan leeyahay alaabtiina waa iib geyseen, alaabtiinii marketka adduunkaa geyseen, inay wada urayso, wada madowdahay, wada qurmuun tahay, xalaaliyo waxaa isdheerti ma jirto. Adig halkaa adinku expenses ka dhigi lahaydeen, isxayeysiin lahaydeen, gabadha Soomaaliyeed waa dahab odhan lahaydeen, gabadh kastoo Soomaaliyeed isgarab taagi lahaydeen, gabadh kastoo Soomaaliyeed ka dhigi lahaydeen diamond cirka ka soo dhacay, gabadh kastoo Soomaaliyeed ka dhigi lahaydeen waxaan la heli karin oo la maqli karin aa ka dhigi lahaydeen. Saasaad adiguna qiimo ku leedahay. Duliyad yahay duliyadda loo karo ee qooshka intay ka soo kacdo soo fadhiisanaysa ee doonaysa inay iscaaydo. Adaa iscaayaya, gabadh Soomaaliyeed ma caayaysa. Adigaa iscaayayo isfadaxadinaya, gabadh Soomaaliyeed ma fadaxaynaysa, ma caayaysa. Markaad leedahay alaab gubatay iyo alaab madow iyo alaab qudhantay bay leedahay, ayaa taaduna way gubatay, wayna uraysaa, wayna qarmuunta, taasoo kale lama tahay baan ku leeyahay. Fahamtay? Marka caqligii ayaad moodaa inuu gaadhi siiso oo idinka raaca ayaad moodaa. Ee waxaan idin leeyahay, adigu haddaad doonaysa alaabtaada yar xuna quruntay hoosta kugu xidhan, qooshka iyo qurunka ku dhegdhegsay, haddaad doonaysa inaad xayeysiisid, xayeysiya. Marka hadda ka hor baa waxaa la yidhi gabadh ayaa inta meelsha soo taagtay, niman fara badan oo meel iska taagan, shiid intay qaadatay bay shiiday baa. Saddex nin ayay dakhirtay oo dhagax ku dhufatay. Nimankii ayaa waxaa la yidhi dhaqan baa idin qabanaya, gabadha faraha saarinin, hala hadlinin. Sidii bay ku tagtay. Markaasay weliba gurigeeda markay tagtay, iyadoo dhulka intay isla dhacday, waxay tiri markaan shiidayey een dhagaxa ku dhufanayay, mid baa u caayay, wuxuu igu yidhi naanaga jooji dhila yahay dhagaxa ayuu igu yidhi. Markaa kii igu yidhi dhila yahay naga jooji dhagaxa, waa in waxay tiri xaal iyo mag layga soo qaadaa. Waxyaabaha aadka aadka u yaabka badan leba waxay tahay dumar fara badanoo waxaan arkay ku dacwoonaya gabadh waa gabadh, way caayi kartaa dadka, waxay doontay ku hadli kartaa, waxay doontay samayn kartaa. Dumar fara badanoo waxaan arkayay message soo diraya igule gabadh waa loo hiiliyaa, gabadh u hiili, no matter what, hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahayba gabadha waa loo hiiliyaa, gabadha u hiiliya, isgarab taag. Midaan kuu sheego, gabdhuhu isma hiiliyaan, iyagaa cadowga koowaad isku ah. Gabadh kastaaba gabadh kale ayay dacalka kala wataa. Waxaa xoolihii dumarka iib geeyey ee suuqa geeyey waa dumar Soomaaliyeed. 24 hour 7 qaaqdaas ay hayaan, bara bushay fadhiyaan, waxay ka hadlayaanna waa cambarkoodii iyo hoostoodii ay ka faalloodayaan. Way madowdahay, way gubatay, way dhareer baa ka da'aya, saan bay tahay, waa waxaas. Yacnii ragnimo ay aqoonin, laakiin waxaana faalleeyey ee iibgeynta suuqana geeyey ee alaabtayda suuqa ka iibiyey waa ayaga wayaan. Marka dumar wax lagu hiiliyeyba ma laha. Sidii lagu hiilinayay lalahaa waa dumar ee isgarab taaga ayaa waasheenay maryaha tuurtay. Ma fahamtay? Marka hadday qabyaalad hadday noqoto, waxa barmoodgareeya, maaxiya, cuntada siiya ee barbaariya waa dumar. Raggu gadaal bay ka soo galaan, laakiin galmo qabyaaladda promoterka waxa oo naaxiya, cuntada siiya, barbaariya waa dumar weyn. Dalka haddaynu saa u eegno, rag baa rogay oo qori qaatay oo dagaalamay, laakiin wixii promote garaynayey, naaxinayay, daba cararayay, durbaanka u tumayey, talo ay hebelow lahaa dumar weeyaan. Iminka waxa baraha bulshada fadhiya 24 hourska sabanka maryaha iska siibaya ee iscaayaya waa dumar. Marka maalinta nin ku dhago ayay yarahdaan dumar weeyaan, ha loo hiiliyo oo ha laga rogo. Cidna xaq umay siinin inaad ummadda ku xadgudubtid, soo caydid, hadhowna dumar ahaan lagugu hiiliyo. Cidna xaq umay siinin, nin iyo naagba midna kuma qaldami karto.